Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu dhowaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana mudanayaasha golaha shacabka loo jeediyey codsi ku aadan inay ansixiyaan ra-iisul wasaare Rooble si uu usoo dhiso xukuumad. Qaar ka mid ah dhalinyaradii halkaasi ka hadashay ayaa madaxweyne Farmaajo ugu mahad celiyey soo xulista ra-iisul wasaare Rooble.
Maxamed Xuseen Rooble, maasha Allah, waa garab taagannahay. Saa ogtihiinba, Soomaaliya haddaan nahay waxaan ku jirnaa mugdi. Mugdigaasna, qolkaas mugdiga aan ku jirno annakaa ifsa karna, waxaana ku ifi karnaa inaan isku xirnaano.
Marka dhalinyaro annaga haddaan nahay il gaara ku fiirinaynaa, si gaara baan maarata usoo dhaweynaynaa. Maalin dhaweedna markii la magacaabo kadib fariinaan u dirnay oo telefoonkiisa aan ugu dirnay, waxaan yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed ayadoo aan la kala reebin si gaaray kuu soo dhaweynaysaa.
Xogeyaha ururka haweenka qaranka Nasro Daahir iyo Cabduqaadir Cali Wadaadyare oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si wadajir halkaasi uga hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Prime Minister, soo dhawo waan ku leenahay, aad iyo aad ayaan kugu faraxsannahay. Annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Prime Minister, waxaad haysataa dhalinyaro Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, noqonkii dalkiisa dadkiisa wax u qabta.
Waxaan weeye inaan baarlamaanka ka codsanno Soomaaliyeed inay prime ministerka noo ansixiyaan haddii la yidhaahdo, si maaragtay jaanis uu ugu helo inuu shaqo ka qabto oo dalka ka shaqeeyo. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed oo na maqlahaya iyo dadka meeshaan fadhiya dhammaan, waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay isku duubmaan oo ay dowladda la shaqeeyaan oo aan dalkayaga aan maaragtay ka shaqaysanno.
Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay xilkaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay soo tarayey taageerada loo muujinayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub.